Guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Saaxil iyo culimaaduunta gobolka ayaa isla waafaqay in la joojiyo salaada sunnaha ee taraawiixda, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ku tukadaan guryahooda. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta ee waqaafta ee gobolka, qaar ka mid a culimmadii goobta ku sugnayd, waxaana si weyn u soo dhoweeyeen go'aankan.
Kulankeennan maanta aynu iskugu nimid waa kulan aad u muhiima oo madaxda iyo guddida caafimaadka iyo culummaduba ilaa shalay ilaa doraad arrinkaa awadnay natiijadiisii ayaan doonayna maanta inaan shaacinno. Sidaynu ognahay, xanuunkan caalamkao dhan aafeeyey, dalkeennana maanta yoom bacda yoom uu ku soo badanayo. Waxaa noola muuqatay doorkii culimmada inaannu ka qaadanno, maadaama xanuunkan uu ku faafayo kulamada faraha badan, inaan wixii annaga xaggayga naga aadan ee awood aan u leenahay culum ahaan inaannu ka qabanno. Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tal ahaan isla qaadannay salaaddii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhegan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyey.
Iyadoo aan hadda weli dowladdu amar cad ku bixinin in la joojiyo, haddana ay tahay in dee la isla garto, baanu annagu waxaanu garannay gobol ahaan inaanu annaga iyo madaxdayadu, iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin, runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo awqaafta ee gobolku, in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaada sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo, baanu go'aan isla qaadanay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaada faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaada faralka ah lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado masaajidka.
Culimmadu markii talo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan ba ay nala qaateen, waxa ay nala fahmeen dhibaatooyinka jira ee ay kow ka tahay marka adduunka laga hadlayo social distancega wixii la odhan jiray, ama dadku inay kala fogaadaan in lagu taliyey oo adduunka lagu taliyey, faraxalku inay habboon tahay oo arrinka isaguna lagaga gaashaamanaya xanuunkan uu yahay. Maanta halkaa waxaa loo taagan yahay oo aan anagu u ducaynaynaa kuna faraxsannahay culimmada go'aanka qaatay in salaaddii sunno ahayd ee taraawiixdee dadku aadka isugu badnaayeen ay joojiyaan. Sababta loo joojinayaana tahay danta loo danaynayo ummadda caafimaadkeeda iyo badqabkeeda.
Run ahaantii, gobolka degmada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil waxaa ku yaala 73 masaajid. 73-kaa saddex way dunsan tahay oo ma shaqeeyaan, shanna gacantaa, lixna gacantaa lagu hayaa oo dhismihii baa ku socda. 64-ka masaajid ee soo hadhay ee ku yaalla degmada Berbera, xalayto mid keliya oo lagu tukaday salaada taraawiixda ma jiro. Kaasina wuxuu muujinayaa isku xidhnaanta iyo isku kalsoonaanta iyo waxa weeye inay tiim weer wada shaqeeyihiin culimmada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo guddidu. Sidaas waxaanu leenahay.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sheegay in go'aankani ka turjumayo badqabka bulshada.
Innaga oo mar walba bulshadeenna u danaynayna, qarankeenna u danaynayna, rabna inaynu badbaadinno, mas-uuliyad inay naga saaran tahay, waxaynu dhammaanteen horay ugu jirnay wacyigelin aynu dadka ka wacyigelinaynay oo aynu lahayn ha la qaato talada wasaaradda caafimaadku ay nagu hoggaaminayso. Mada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaa baryahanba noo wada socday wadahadal aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahanay, iskula qaadannay inaynu salaaddii sunna ahayd ee taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo, maadaama ay marka horeba ta sunnihii ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado. Jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay. Dhammaan masaajidadii Berbera laguma tukan. Sidaasay dhammaan masaajidadii ee degmada Berbera isku raaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimmada nala qaatay isku dareenka aan ka noqonnay inaynu bulshadeenna badbaadinno.
Mas-uuliyaddu nin walba way saaran tahay.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.